Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله تعالى سنبدأ محاضرات تتعلق ببرنامج التدريب المعلمين على المنهج الجديد. وفي هذا اللقاء إن شاء الله تعالى سنتناول مقدمة عامة عن المنهج وقانون التعليم الوطني وسياسة التعليم وأدوار المعلم وهكذا. وإن شاء الله تعالى هذا التدريب تم تنسيقه وتنفيذه من قبل مكتب تطوير المناهج إن شاء الله تعالى. Yani muxaadarada koowaad ee barnaamijka maanta waxay ka koobnaanaysaa insha Allahu tacaala inaan wax ka ogaano qaanuunka waxbarashada dalka ama xeerka waxbarashada dalka inta hadda la hayo, iyo siyaasadda waxbarashada dalka, iyo inaan wax ka ogaano doorka mucalimku uu leeyahay, iyo sidoo kale inaan wax ka ogaano almutacalim alladii nuriidu, qofka ardayga aan rabno inuu noo soo baxo waa arday noocee ah. Waxyaabahaas ayaan wax ka ogaan doonaa haddii Alla idmo inta aan ku jirno muxaadaradan. Marka koowaad aan ku bilaawno qaanuun atacliim alwadani, qaanuunka ama xeerka waxbarashada dalka. Dal wuxuu leeyahay waxbarasho, dal kasta. Waxbarashadaasna waxaa haga qaanuun iyo xeer la rabo in ay waxbarashadaas nidaamka ay ku socon laheyd, ciddii xaq u laheyd, yacni waktigeedii, nidaamkeedoo dhan oo xadidaa in la helo. Idan qaanuun tacliim alwadani, qaanuun la yidhaaha jira ama xeerka waxbarashada dalka. Xeerkaas marka ka macalimiin ahaan maxaa naga quseeya? Waxaan usoo qaadanay wax kale maaha, macnuhu maaha inaa xeerkan barato, laakiin horta daa'irada aad ka shaqaynayso wixii xeerara oo ay leedahay waa in aad barataa. Maxaa yeelay xeerkan waxyaaba ka hadlaya waxaa ka mid ah mas-uuliyaat almucallim, mas-uuliyadaha mucallimka laga rabo. Wuxuu ka hadlayaa manhaj maxaa la yidhaha, mucallim maxaa la yidhaha naftiisa, yaa mucallim noqon kara. Xeerkan ayaa kuu sheegaya. Hadhowdii waxaa laga yaabaa marka shaqadaada mucallimnimada lafteeda in laysku qabsado. Waa inaad og tahay xeerka lagugu qabsan karo iyo meesha aad uga jirto qaanuunka waxbarashada dalka iyo shuruudaha macallin leeyahay, mas-uuliyadihiisa, si aad isu ilaaliso. Haddii mas-uuliyaadkii mucallimka oo xeerkani uu qeexayay aad yeelo weyso, macnaa daalika in mucallimnimadii markaas mucallimnimadaadii aysan aqoonsi yeelanaynin, meesha ka baxayso. Marka xeerkan waa qaanuun dhowr waxdo ka kooban oo waxdo kastaana ay kulminayso majmuucatan min almawaad, dhowr qodob. Wax kale maaha, waa tiirka koowaad ee waxbarashada. Waxbarashada meesha kasoo indilaaqday manhajkan layskama deji lahayn, qaanuunka, siyaasadda, general alidaara alcaam libinaa almanhaj, ahdaaf almanhaj, saasay usoo socotay, barnaamijkaas isku soo socday. Marka laba qaybood ayuu ka kooban yahay xeerkaani. Alqism alawal yatacalaq bitacliim alcaam, waxaa la yidhaha tacliim alcaam oo ka bilaabata tacliimta ugu hooseysa ilaa dugsiga sare. Wuxuuna ka kooban yahay kaasi 61 qodob ama 61 maada af carabiga lagu yidhaahdo. Kan labaadna ama qaybta labaad ee xeerkan waxay ka sheekeynaysaa atacliim alcaali, ayadana 29 qodob ayay ka kooban tahay. Intaas marka waa fikra caama can qaanuun atacliim alwadani, walaakin ma hiya alashyaa allatii tahumuna? Waxyaabaha annaga naga khuseeya ka mucalimiin ahaan maxay yihiin? Waa kuwan waxyaabaha uu xeerkani soo qaadanayo oo tababarkan iyo macalinimadaba khuseeya. Waxaa ka mid ah ma almaqsuud bilmanhaj alwadani. Hadda waxa aan ka shaqaynaynaa manhajkan waa manhaj wadani ah. Waa yacni waa manhaj wadani ah marka la leeyahay, waa manhaj yudabaq calaa mustawa alwadan, waa manhaj oo waddanka oo dhan loo dejiyey, dallad gaarihi ma laha.
Hay-ad gaarahi ma laha, dowlad goboleed gaarahi ma laha. Waxaa loogu talagalay in waddankao dhan manhajkan ay ku socdaan si dadka Soomaaliyeed ay hal itijaah u yeeshaan oo aqooneed. Marka manhaj wadani maxaa la yidhaha? Xeerkan ayaa qeexayo. Mucallim maxaa la yidhaha? Xeerkan ayaa qeexaya. Marka labadan waxaad u moodaa inay aad ku qusayso. اليوم أنت تتدرب على المنهج وكيفية تدريسه وكيفية إيصاله إلى الآخرين وتطبيقه، laakiin horta intaadan manhajkii ka shaqayn, manhaj maxaa la yidhaha horta? Mucallimse maxaa la yidhaahdo? Mucallimkii manhajkan dhigaya tahay. Xeerkan ayaa barnaamijkaas hagi doona haddii Alla idmo. Fiiri marka, تعريف المنهج الوطني من خلال لائحة التعليم الوطنية. Markaan la yidhaha xeerka tacliimta waddanka, manhaj wadani maxay u taqaan? Manhaj maxaa lagu qeexay? Way ku khusaysaa adiga ka mucallim ahaan, leanno mucallim manhajkan dabaqaya oo aan aqoonin waxa manhaj uu yahay, كيف يطبق, siduu u dabaqa waxa aad dabaqaysaba ma taqaanide. Marka manhaj wadani maxaa la yidhaha? نظام وسياسة، نظام وسياسة تم وضعهما لتعليم الوطن. Meesha marka maxaan ka fahmnay? Manhajku inuusan ahayn dersi iyo casharo la dhigaayo kaliya, laakiin maxaan fahmnay? Waa nidaam, siyaasad loo dejiyey tacliimta waddanka in ay ku socoto. Manhaj marka ليس المعرفة فقط, laakiin waxaa ku jira wax badan oo afkaartii wadaniyadda, diiniga, dhaqanka, wixii oo dhan in meeshaas ay in la baro dadka ayaa ku dhex jira. Laakiin keliya maahan inaad barto أركان الإسلام خمسة, laakiin أركان الإسلام خمسة macrif ahaan markuu u barto, value ahaan ama qiyam ahaanna waa inuu aaminsan yahay oo caqiida ahaan loo geliyo waxaan inay ka dhaadhacaan dhaqankiisa, inuu muslim yahay, inuu Soomaali yahay, waa inuu aaminsan yahay. Marka manhaj waxaa meeshan ka aragnaa in uusan ahayn casharo la dhigaayo, laakiin uu yahay hab iyo siyaasad waddankan loo dejiyey si dadka wax loogu baro oo wax badan ay ku wada jiraan gudaheeda. Ummad walba manhajkoodu siduu u eg yahay ayay jiilashoodana u ekaadaan. Haddii manhajkoodu yahay manhaj toosan oo wadaniyad leh, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, aqoon leh, wuxuu soo baxaysa jiil noocaasa. Haddii laakiin manhaj uu yahay يركز على جانب واحد, ummad hal jaanib ka dhisan, jaanibyada kale oo dhanna ay dunsan yihiin, ayaa soo baxaya isagana. Marka taas waa inaan fahamsannahay. Mucallim maxaa la yidhaha? Almucallim, qaanuunka xeerka waxbarashada dalka mucallim waa ku caddah. المعلم هو الذي يعلم ويربي في المؤسسات التعليمية بصفة شرعية. Mucallim waxaa la yidhi waa midka waxbara, waxna barbaariya, kana shaqeeya hay-adaha waxbarasho ama goobaha waxbarasho sifo sharciya. Sifo sharciya marka maxaa laga wadaa? Isweydii su-aashaas. Maxaa laga wadaa? ما المقصود بشرعية المعلم? Sharciyad mucallim maxaa laga wadaa? Waa wax badan inaad ka fikirtaa u baahanta. Mucallimka sharciyadiisa waxa laga wado qaybaha dambe markaa mas-uuliyaadkiisa aragno, waxaa laga rabaa mahaaraad, mahaara akademiya, mahaara faniya, waxyaabo badanaa laga rabaa mucallimku. Markaasuu mucallim sharciya noqon karaa oo waxaasoo dhan uu kamilo. Marka barnaamijkaas xeerka tacliinta si fiican ayuu uga hadlay. Sidoo kale qodobka labaad ee cutubka koowaad ee xeerkan wuxuu ka hadlay waxaa la yidhaha المبادئ العامة للتعليم الوطني, mabaadi'da guud ee tacliimta dalka. Maxaa naga khuseeya marka qaybtaas annaga tababarkan ama manhajkan? Maxaa naga khuseeya maanta shaqadan aan ku jirno? Waxaa naga khuseeya marka uu xeerku ka hadlayo tacliimta guud, wuxuu ku soo daray, fiiri qodobkan. Qodobkan marka waa qodob hadda taaganba: توفير التدريبات اللازمة للمعلمين من أجل الارتقاء بمستواهم التعليمي والمهني، وانطلاقا من ذلك قامت الوزارة بهذا التدريب. يعني مبدأ guud ee waxbarashada waxaa ka mid ah si waxbarashada kor loogu qaado, tayo ay u yeelato, waa in macallimiinta la tababaraa. Iyadoo qodobkaas lagu camal falaayo oo laga duulayo ayaa marka wasaaraddu waxay samaysay tababarkan. Marka shaqadan maanta la hayo waxaa ogaanaysaa inay tahay shaqo qaanuuni ah oo ah mabaadi'da guud ee tacliimta dalka waxaa ka mid ah in macallimiinta la tababaro. Gaar ahaan hadda manhaj cusub ayaaba yimid oo macallimiinta la rabaan inay ku shaqeeyaan. Waa min baabi awlaa, waa in aad darajada koowaad ay gelaysaa in la tababaro.
Marka tababarkaani waa xaq aad ku leedahay wasaaradda mar walba. Adigana markii lagu tababaro, waxaa xaq lagugu yeelanayaa wixii lagu tababaray inaad fuliso ayaa xaq lagugu yeelanaya. Laakiin waa tababarkii waa xaadiray kaliya, waxba ma noqonayso. Waxaa kaloo ka mid ah mabaadi'da iqraar xaqu kulli muwaadinin fi lxusuul cala tacliimin majaaniyin xata almarxalati athaanawiya. Mabaadi'da ku qoran xeerka dalka ay ka mid tahay. Mabda'aani sidoo kale waa dastuurku ku qoran yahay qodobka 30aad ee dastuurka meelgaarka. Sidoo kale wuxuu ku qoran yahay qodobka 26aad ee Iclaan Alcaalami lixuquuq alinsaan ama xeerka caalamiga xuquuq alinsaan, waxaan la yidhaha International Declaration of Human Rights, oo 1948 uu ku qoran yahay asna. Waxaasoo dhan oo marka laga duulayo, sidoo kale diinta Islaamka ayaa waxay sugaysaa in qofka wax la ilmaha wax la baro, lianna Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Macnaheeda markii tafaasiirta la akrinaayo, dadka ahlu tafsiirka way yaqaanaan. Waxaa ka mid ah altarbiya watacliim. Sidee looga ilaalinaa? Waxyaabaha looga ilaalinaa waxaa ka mid ah in si fiican loo tarbiyeeyo, in wax la baro, wixii uu naar ku geli lahaa iyo wuxuu janno ku geli lahaa in la kala baro. Marka mabaadi'daasoo dhan oo insaanka iyo midda oo ilaa Qur'aankuba uu noo sheegay oo la tadbiiqinayo ayay sharciganuna ku dhisan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waa qodobkan, waa qodobkii xuquuqul insaanka qoladan international ay sheegaan, oo ah qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu wax barto. Dabcan mabda'a annagaa nala ka qaatay markiisii hore, oo mabaadi'dan aa arkayso oo la leeyahay xuquuqul insaan intooda badan waa waxyaabaha bini aadamka ilaalinayo oo karaamadiisa dhowrayana. Qur-aankaaba bays ay u tahay taasi, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamku asalba waa karaamaysan yahay. Marka atakriim al insaani oo Ilaahay uu siiyey, waxaa iyadoo la xaqiijinayo waa in wax la baraa qofkii, waa in xaqii waxbarashada uu helaa iyo tarbiyadaba uu helaa. Marka isagana sidaas ayaan uga soconaynaa. Sidoo kale waxyaabaha sharcigan ku jira isla markaasna na khuseeya waxaa ka mid ah, gaar ahaan si gaara macallimiinta luqadda Carabiga iyo tarbiyada Islaamka usii khuseeya iyo luqadda Soomaaliga, qaanuunkan wuxuu qorayaa maadooyin ay waajib tahay in iskuullada lagu daraaseeyo. Kuwaana ka mid ah saddexdan qodobkan: maadada tarbiyada Islaamka, luqadda Carabiga, Soomaaliga waa waajib in lagu daraaseeyo madaarista fi jamiic anxaa albilaad. Marka adiga marka aad tahay mucallim luqa Carabiya, wafqan lihada alqaanuun, waxaa tahay nin qaanuun maada qaanuuniya dhigaysaa oo qaanuun uu caddeeyey oo waajib ah dhigaysaa, maado layska dhaafi kara maaha. Sidaas darteed dadka mas-uuliyadda ka aysa saarnayna kusii saaran. Qodobka 21aad ee faqradiisa labaadu warkaas ku qoran yahay sharciga, haddii aa heshiin ina akhrisiin. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka oo na khuseeya annaga oo qaanuunka tacliimta ama xeerka waxbarashada dalku uu qorayo waxaa ka mid ah, wuxuu qeexayaa mas-uuliyaat almucallim, mucallimkan mas-uuliyadaha uu leeyahay. Meeshan waa muhim jiddan. Waxaa laga yaabaa marka aan fiirino mucallim taqliidiya ama mucallim oo qaabka dhaqameedkii hore isaga socda in hal qodob oo ka mida kuwaan bis uu ka shaqeeyo, inta kalena uusan mas-uuliyaddi uusan iska saarinba. Marka maxaa ka mid ah mas-uuliyaat almucallim? Maadada 25 qodobka meesha ku qoran yahay sharciga qofkii helaa: tacliim dilaab wa tarbiyatuhum, ardadii in wax la baro, la tarbiyeeyo. Atacliim watarbiya farqiga u dhexeeya, dabcan mucalimiinta tarbiyada way yaqaanaan atarbiya watacliim farqiga u dhexeeya waa alcumuum walkhusuus, waa kala wen yihiin. Tarbiya waa dallad weyn, atacliimna juzun min atarbiya waa. Marka tanfiid almanaahij almadrasiya, inuu fuliyo mucalimku manaahijta iskuulka lagu dhigo, ninka laga rabo oo mas-uuliyaddaas ay ku dhacayso waa isaga. Maamulaha maahan, wasaaradda maahan, waaxda manaahijta maahan, waa mucalimka ninka ay ku dhacayso manhajkan inuu fuliyo. Ardadii xuquuqdii insaaniga aheedoo la soo siiyey oo dowladoodu ay siisay inaad gaarsiiso adaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah shaqadaada inaad qiimayso ardadii waxbarashadoodii, ardada waxbarashadooda taqwiim inaad ku samayso. Calaa hada alasaas manhajkan cashar kasta taqwiima aad daba jooga in mar walbana waxaa lagugu adkeeyey aad samayso. Waxaa ka mid ah shaqadaadii almushaaraka fi lanshida almadrasiya, dhammaan howlaha waxqabadyada iskuulka dhexdiisa ka dhacayo iyo ardada inaad ilaaliso inta iskuulka shaqadaas ay ku jiraan.
Iskuulka intay joogaan adaa mas-uulka ah. Waa almucallimu abun lisagiiri wa akhun lilkabiiri. Yan mucallimku wuxuu aabbo u yahay kan yar, kan weynna walaal u yahay oo walaalkiis ka weyn oo ilaalinayo u yahay. Marka mas-uuliyaddaada waa weyn tahay, cudmaa. Waxaa ka mid ah ixtiraamu daalibaat dulaab wadaalibaat watacaamul macahum bitasaawi walcadaala, in uu ardadii gabar iyo wiilba si siman ula macaamilo oo ula dhaqmo, oo uusan dhihin kanaa ilaa qabiil iyo kanaan qolo wadaagnaa iyo kanaan isku xaafadnahay iyo kanaan macaamil kale nahay, midna inuusan dhihine, in muhiimadiisu ay tahay arday Soomaaliyeed bes. Ayadana waa muhiim. Waxyaabaha kale waxa oo ka mid a manhaj xeerkaani wuxuu qeexayaa inta saac oo sanadkii wax la baranayo, inta usbuuc oo wax la baranayo. Wax layska sameeyey maahan, waa wax lagu heshiiyo xeer ah. Waa kan ayadana warkaan meesha ku qoran, waa ujeedaa, 36 isbuuc ayaa wax la baranayaa. Waxaa la yidhi in ay ku wada jirto dhammaan waxyaabihii loogu talagalay 36-da isbuuc in la barto, dhammaan ahdaaftii inay ku wada jirto, ku wada fusho ayaa la rabaa. Laakiin 36-dii usbuuc ahdaaftii muqararka qaybo ka mida kaliya haddaad siiso, qaybana aa ka tagto, macnaa daalika dhantaalaa imaanaya, wixii way kala dhantaalmayaan. Hadhowdii ahdaaftii ama mukhrajaadkii loogu talagalay marxala thanawiya inay soo baxdo qayb ayaa ka maqnaanayso, qaybtii aa ka tagtay ayaa ka maqnaanayso. Marka mar walba waxaa la rabaa macallimku inuu ku xisaabtamo qorshaha, inuu ku darsado, inuu duruustan u kala qaybiyo asbuucyadaas, isagoo qorshaha ku darsanaya fasaxyada iyo xilliyada waxyaabaha mufaaja'a-aadka oo laga yaabo inay imaadaan. Sidoo kale marka qaybtaas qaanuunkii markaan intii naga khusayso ugu muhiimsaneed aan ka tagno, waxaan tegaynaa siyaasa tacliim alwadan. Waxaa qaanuunka waa garanay, laakiin siyaasa tacliimiya maxay tahay? Siyaasa tacliimiya wax kale maaha, waa tadbiiq camali wa tafsiir lilqawaaniin allatii dakarnaha. Wixii aan soo sheegnay sidii loo dhaqangelin lahaa, sidii loo fuli lahaa. Waxaa la yidhi arday kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho ilaa dugsi sare. Sidee u helaa? Yuu ku leeyahay? Qaabkee u qaadanaa? Sanadka hore meequu qaadanaa? Ka dambe? Waxaa siyaasa tacliimiya waa taasa, waa farsamadii. Marka meeshan waa ku qoran tahay tafsiir wa tadbiiq camali liqaanuun tacliim lah. Waxay caddaynaysaa kayfiyat tanfiid alqaanuun walaaliyaat wahaakada, wixii dhan ayaa ku jirto. Siyaasa tacliimiya ama siyaasadda waxbarashada dalka waxay ka kooban tahay 24 qodob ayay ka kooban tahay, 24 waxdo cafwan, oo mid walba ay ku dhex hoos jirto qodobadooda iyo faqraadkooda. Waxay ka hadlaysaa noocyada waxbarashada, heerarka waxbarashada, mucalimka, manhajka, qaabka loo fulinayo, qiimeyntiisa, sidoo kale mukhrajaadka manhajka oo dhan, tacliimtiga kulli sida loo qiimeynayo. Waxaasay siyaasa tacliimiya ay ka kooban tahay. Marka ayaduna waa muhim jiddan inaan wax ka ogaano waxyaabahaas, ayadana aan ka ogaano. Su-aashan aan iska dhex gashanno, kasii fikir, maxay tahay? Qaanuunka wuxuu waajibiyey maada tadriis tarbiyat alislaamiya wasoomaaliya waluqa alcarabiya fi lmadaaris fi jamiic anxaa albilaad. Limaada? Sababtu maxay tahay? Maadooyinkan maxaa waajib looga dhigay? Isweydii, kuwa kalena aan waajib looga dhigin. Waa waxyaabo badan qofka ayuu ku fekeri karaa, bal adigu isweydii, ka feker. Maadooyinkan ma ka ahmiyad badan yihiin maadooyinka kale oo manhajka ku jira, mase sabab kalea jirto? Sababtu maxay tahay? Su-aashaas maskaxda kasii shaqaysa iyo isweydii. Waxaan marka u tegaynaa qaybta labaad oo ah, waxaan intaas ka taabannay qaanuunkii iyo siyaasaddii. Qaybtan kale waxay ka hadlaysaa dhismaha guud ee manhajka. Waa muhim jiddan manhajkaa markaan usoo dhaadhacno, manhajkan cusub oo hadda maanta aan u taagannahay tababarkiisa, qaabka uu dhisan yahay, muxuu ka kooban yahay? Waxyaabo badan uu ka kooban yahay, laakiin waxaan rabaa wax ugu muhiimsan inaan idinka ogeysiiyo waxyaabaha uu manhajkan ku dhisan yahay. Waxaan nidhi manhajku wuxuu soo qaadanayaa wax badan, laakiin muxaadaradan waxaan uga hadlaynaa maxay tahay waxyaabaha uu manhajkan ku dhisan yahay. Kow, waxaan ku bilaabaynaa wax la yidhaahdo murtakazaat almanhaj ama manhajka waxyaabaha asaaska u ah. Ma hiya alashyaa alasaasiya alatii yanbani calayha almanhaj? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo asaasiga oo manhajku uu ku dhisan yahay maxay yihiin waxyaabahaas? Marka qodobo dhowr ah ayaa ku yaala meeshan, waa gebigood waa wada muhiim. Manhajkan wuxuu ku dhisan yahay, manhajka markaan ku leeyahay muqararaadkii casharadii maaha ya, Aan ka hadlayna manhajku wax iswato guud waa hore uga soo hadla, nidaam iyo siyaasad waa manhajka qaab. Waxaana asaas u ah, waxaa asaas u ah musaacadatu lwadan walmujtamac cala tanmiyati almustadaama. Waxaa la yidhaha wadanka iyo mujtamacaba inuu ku saacido waxaa la yidhaha altanmiya almustadaama, waa kobac ama horumarin waarta oo socoto ah, sustainable development wixii ay nimanka Laatiinku dhihi jireen ayaa meeshan ku jira. Manhajkeennu marka wuxuu la jaan qaadi rabaa waxa la yidhaahdo nimankan ay samaysteen sustainable developmentga UN-ku ay sameeyaan ayuu la jaan qaadi rabaa. Marka annagana tanmiyada manhajkeenu waa inay noqotaa tanmiya mustadaama oo soconaysa oo mar walba daa'imaysa. Almuwaakaba maca tagayuraat teknolojiya almustamira, teknolojiyadda adduunka oo isbedelaysa waa inaan la jaan qaadnaa. Manhajkeenna waxaa lagu soo daray markaas maado la yidhaha technology, si aan ula soconno adduunyada iyo teknolojiyadeedii oo uga faa'iidaysano. Waxaa kaloo la rabaa meeshan inuu insijaam la sameeyo manhajkeennu siyaasadda dalka, diinta, dhaqanka iyo horumarka bulshada. Haddii manhajkeen manhaj islaameed waddankaaga lagu dhigo, macnaa daalika waxa waaye waxaa kuu soo baxayo manhajka waddanka aad soo qaadatay manhajkiisa, dadka dhaqankoodii, diintoodii, akhlaaqdoodii dadka manhajkaas degsaday ayaa dadkaaguna qaadan doonaan. Marka dadkaaga waa la watayba. Markaas waxaa ka mid a waxyaabuu manhaj ku dhisan yahay inuu soo saaro arday Soomaaliyeed oo cilmi iyo xirfad leh iyo aragti diineed, dhaqameed, wadaniyeed. Intaas ayuu waxyaabuu ku dhisan yahay ka mid ah. Haddii marka shaqadan macallimku uusan qaban oo uu ku ekaado alcilmi bis, inta kalena uusan dan ka yeelan, waa naaqis way arag waxyaabihii manhaj ku dhisnaa. Waxaa la rabaa sidoo kale manhajku inuu ka qayb galo kobaca dhaqaalaha iyo bulshada horumarkeeda. Waxaa la rabaa manhajka waxyaabuu ku dhisan yahay waxaa manhajkan inuu door ku lahaado xallinta mushkiladaha ka taagan waddanka iyo inuu abuuro kalsooni iyo Soomaalinimo, yacni abtirisku inuu bedelmo marka manhajka waddanka lagu dabaqo oo uu noqdo abtirisku anaa Muslim Soomaali. Haddii lasii fogeeyo la yidhaha min aqliimi kida, laakiin bahasha aan isla ognahay inay yarto haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha manhajka asaaska u ah tacliimu aalib xuquuqahu cala alwadan wa waajibaatuhu naxwa alwadan. Macalimka in ardaygii la baro xuquuqda wadanka uu kuleeyahay, xuquuqda wadanku asaga ku leeyahay oo asagu wadanka ku leeyahay iyo waajibaadka asaga lagu leeyahay. Waa isdhaafsi, xuquuq waajibaad waa. Wadanka wuxuu kugu leeyahay waajibaad, adna waxaa ku leedahay xuquuqda wadanka waa inaa heshaa. Waxyaabaha marka kale oo weli waxaan ku jirnaa asaaskii, waxaa ka mid a musaacadatu aalib cala alcayshi cayshatan hanii'a wasaliima wasixiya, nolol farxad leh, degan, jawi degan inuu ku noolaado ardaygu, kuna dhisan qiyamka islaamiga ah, waxaan islaam oo waafaqsan. Ardaygii inuu ku saacido manhajkaani in uu gaaro dumuuxaadkiisa ama waxyaabaha uu hiigsanayo inuu gaaro hiigsiyadiisa. Ardadii in loo diyaariyo nolosha shaqada oo nolol hal abuur leh oo wax ku ool ah. Ardaygan marka uu wax soo barto waa inuu markuu yimaado goobta shaqada oo wixii uu soo bartay hal abuur u bedeli karo, wax soo saar yeelan karo. Waxyaabahaasoo dhan ardadii inay noqdaan muwaadiniina nushadaa, dad muwaadiniina oo firfircoon, active ah, ka qayb geli kara waxa socda caalamka iyo gudahaba ka socdaba. Waxyaabahaas waxaa la yidhaha murtakizaat lmanhaj, waxyaabaha manhaj ku dhisan yahay waa. Waxaa laga rabaa marka mucalimka inuu waxyaabahaas oo dhan qorshaha ku darsado, inuu wax hormariyo, inuu ardaygii maskaxda ka dhiso, itijaaha ka dhiso, dhaqanka ka dhiso, diinta ka dhiso, xirfadda ka dhiso, aqoonta ka dhiso. Yaa laga rabaa? Mucalimka laga rabaa. Qiyam lmanhaj aljadiid. Inta aanna marka gelin sawirkan feeri macnaha qiyam isagoo kooban sawirkaana ku siinayo feeri. Waxaa laga yaabaa sawirka inaad si fiican u arag, laakiin waxaan isku dayeynaa in aad aragto oo la weyneeyo. Dhexda waxaa uga jira alqiyam oo far waaweyn ku qoran, soo ma jeedid? Maxaa marka erayada meesha waxaanoo dhan erayaa ku qoran, erayada ku qoran gebigood waa wada qiyam: alixsaan, alakhlaaq, alsakiina, alwarac, alsidqu, altawaaduc, alsatru, alwiqaar, albadlu, alsakhaa, aljawd, alrifqu, aldakaa, waxaan aliithaar, alwafaa, alraxma, alamaana, waxaa alshahaama, albiro.
Kul waxay soo gelayaan waxaa la yidhaha qiyam, waa values, waa dhowrsanaantii, cadaaladii, waxa sabrkii, wixii dhan, karamkii, wixii dhan waxay soo gelayaan qiyam. Qiyam markaa maqasho fasirkiisa waa kaas ah, ma u baahnid fasir kale. Qiyam maxaa laga wadaa? Waa kaas. Weli waxaan kusii soconnaa marka qiyamkii. Hadda isagoo sawiraan aragnay, laakiin qiyamka uu manhaj ku dhisan yahay kuwaan ayaa ka mid ah. Waxaan u malaynaa inaad haysato slide-ka oo aad akhri doonto, si fiican u akhri doonto. Waa kaas. Waxaa ugu horeeya alictiraaf watarabi bilqiyam alislaamiya wathaqaafat asoomaaliya. Horta qofku inuu aqoonsado kuna barbaaro qiyamka islaamiga ee dhaqanka Soomaaliyeed. Labadaas markuu qofku isla helo, wax badan ayaa u hagaagaa. In la abuuro xubul wadan, diin, mujtamac, thaqaafa, dad qofku wixiisu inay la fiicnaadaan. Warkii oo kooban. Baynamaa hadda marxaladda aan joogno waxa dadka kale iyo wadamada kale iyo dhaqamada kale ay nala fiican yihiin, waxaan rabnaa manhajkan inuu abuuro jawi ah, jawi ardada waxoodu ay la fiican yihiin, ay ku qanacsan yihiin diintooda, dhaqankooda, dalkooda, waxooda, luqadooda. Waa kaas. Marka isku soo wada duub, qiyamkan oo dhan yaa laga rabaa inuu xaqiijiyo? Fi nihaaya taxqiiqu hada alqiyam yakuunu calaa caatiq almucallim, mucallimku dusha u saaran yahay. Manhajka sidoo kale waxyaabaha qaab dhismeedkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah aragtida manhajka, ru'ya waa vision, aragtida fog. Aragtida fog si aan u gaarno marka aragtida, sawir bisaan meeshaan soo dhignay. Fiiri maxaa loo baahan yahay sawirkan. Fiiri sawirkan waxaa ku jiro. Si aragtida fog oo aan leenahay loo gaaro, wixii aan isticmaali lahayn sawirkan ayaa noo sheegaya. Si fiican u fiiri kan, fiiri kan, fiiri kan. Waa miqyaas, waa halbeeg. Kan waxa waaye saacad, waqti waa. Kan waxaa waaye maskax oo active oo shaqaynaysa oo inay kor u socotana ka fekeraysa waaye. Lugaha hoostooda maskax ku fekeraysa lama rabo. Marka waxyaabahan maxaa waaye? Kan waa intibaah, qof maskaxdiisu ay furan tahay, muntabih ah, oo maskaxdiisa nal ka dhex shidan yahay, maskaxdiisu aysan dansanayn. Sawirkan calaa kulli xaal wuxuu na tusayaa waxyaabaha ay tahay inaan marno si aan u gaarno meeshaas. Haye, manhajka laba aragtiyuu ku tiirsan yahay oo waaweyn. Markaan soo koobno, visionka aan rabno inaan gaarno ugu dambays ama ru'ya aan rabno manhajka inaan ka gaarno waxay tahay Muslim Soomaali, inaan soo saarno arday muslim ah, Soomaali ah. Yacni intaas waa qiyamka value qofka laga rabo inuu akhiiran soo gaaro. Waxaa kaloo meeshan ku yaala almarxala athaanawiya oo dhan, ma ahan luqa carabiya keliya. Waxyaabaha laga rabo inay kasoo baxaan ardada, qodobadana laga rabaa marxala thanawiya markay dhammeeyaan in laga helo. Waxa waaye inaan akhrino wax weyn maaha, laakiin waa waxa ujeeda. Waxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka milicsiga mudan binaa ruuxi, dakaa'i, akhlaaqi mabni cala athaqaafa alislaamiya, si uu wax cusub bulshada ugu soo kordhiyo. Macrifo, mahaara, afkaar, nadariyaad inuu yeesho, inuu isu dheeli tiro aqoonta iyo xirfadda. Qof aqoon kaliya lama rabo, aqoon iyo xirfadaa la rabaa. Inuu noqdo namuudaj mithaali lilmujtamaci Soomaali, yacni tusaale oo wanaagsan inuu u noqdo bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha loo socday ka mid tahay. Waxyaabahaas waxyaabaha muhiimka u ah manhajkan, waxyaabaha la rabo inuu ka soo baxo ayaa ka mid ah. Meeshan waa sawir baraarujin ah oo ah mucallimka doorka uu leeyahay muxuu yahay. Waa kan, intaana kugu filan in akhriso. Mucallimku waa hal abuur, wax soo saare, fududeeye, designer, baaxith, muqawim, mudiir lisafi, muxafis, dhiirigeliye. Waxaasoo shaqaa mucallimka inuu yeeshaa laga rabaa. Sidoo kale manhajkan waa manhaj nashaad. Maxaa loo qaatay? Waxaa loo qaataa la yidhi tacliim nashiida inay ka soo baxdo, nashid ah, waxbarasho active ah inay ka soo baxdo. Waxaa kaloo loo qaatay waxbarasho active-na qof waxbartay oo active inuu ka soo baxo. Kabacdi intaa markii laysla helo, waxaa imaanaya thiqatun wa ibdaac, intaasaa imaanayso. Maa nawcu lmutacalim alladii nuriiduhu? Qofka aan rabnaa iyo waa kuma inuu noo soo baxo? Annaga mutacalimka aan rabno waa kee? Ardayga aan rabnaa waa noocee? Waa kan: waa hogaamiye, waa ka qaybgale, waa mutacaawin, waa nin positive ah, iijaabiya, Waa nin wax naqdi kara, wax qiimay kara, waa nin wax qorshay kara, go'aan qaadan kara, waa in isagu isqiimay kara, dad kalena qiimay kara, waa baaxis. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahaan rabnuu ka mid yahay. Intaana qodobadan waa muhiim. Almabaadi alcashara litacalum nashid aa la yidhaah, mabaadi'da nashidka ah. Marka ayadana sidaas ayaa u akhri doontiin. Markii la rabo tacliim active ah, mabaadi'dan ayaa loo baahan yahay. Muxaadarada intaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.